Xafladan oo ay ku taageerayeen haweenka Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana cadaalad loogu raadinayo Ikraan Tahliil, ayaa waxaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaana madashaasi ku sugnaa haween ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ehelada iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Qaar ka mid a haweenkii madashaasi ku sugnaa ayaa si wadajira ugu mahad celiyey ra'iisul wasaaraha dalka, iyagoona dalbaday in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil.
Waa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, waa noo hiilisay, garabkaagaa nahay, gaashaankaaga annagana oo kula jirnaa. Intaas ka gadaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaa u malaysin inay Ikraan ku eg tahay, kulligeenaan ku xakuman dilka. Gabadha naloo diiday ee naloo dhaawacay, inaan inta banaanka soo istaagna aan dhahno waa in la sharciga la hor keenaa dadkii qashay, horta cadaalad meeshaas kama sugeyno.
Haddaadba taagan tahay hala maaragtay, haddii yaan la baarin, yaan gabarta dhiiggeeri la raadinin, cid yeele male. Dadka Xamar ma ogolaahayo. Cod dheer ogaada, ogow, ma lagaa yeelaayo.
Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen, Xildhibaan Sacdiya Xaaji Yaasiin iyo Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa dhankooda goobta hadal ka jeediyey, waxa ayna codsadeen in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil.
Culimmada Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed doorkoodii ma lahan. Ilaahay muxuu cilmiga idiin siiyey? Ma markii gabar inay haysto oo ay jirkeeda qaawan yahay laga hadla xijaabka keliya miyaa diinta u barateen? Ma markii in sharcigii genderka laga hadlaayo oo la dhaho sharciga waxaa ku qoran gabar 9 jir ee lama guursan karo aad axaadiista iyo la soo ordaysaan keliya miyaa diinta u barateen? War aaway naf bini aadanaa la la'yahay meesha ay aaday? Jihaadka lagu sheegaayo ma aha inaad gaal ka hortagtid, ma aha inaad qori qaadatid. Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ira la dhahay. Jihaadka midka ugu muhiimsan waa kelmadda xaqa ah ama kelmadda runta ah adigood u sheegtid nin suldaan ah ama nin amiir. Waxaa loola jeedaa madaxweynahoo kaleeto, madaxweyne kibir badan hortiisa inaad runta ka sheegto ayaa jihaadka saxda ah.
Aniga dadka aaminsan baan ahay Ikraan inaysan dhiman. Waa ka xumahay hooyadeed inaan ku hor dhaho, laakiin ani ma aaminsani. Dhiiggayga damiirkaygana ima siinayo, sababta iyadoo soconaysa gaari baa lagala dilay, shaqadeedii bay gashay. Hadday dhimatay, ila kuwii horeba waa la aasi jiray, nimankan waa keeni lahaayeen. Midda labaad, waxaa rabaa in ay macquul tahay oo waxa iyo wax ka daran ay dhici karaan. Arrin ani igu dhacday anoo xildhibaana oo aan ahay weli cad qabiilada yararka oo 0.5 kaaba ani ahay, ciidan ma qabi, dad maxaa dhahay garab istaaganay oo bahalkeynaya ma qabi. Can you believe it inay igu dhacday gurigaygii oo madaxtooyada dhexdeeda ku jira oo aan kira ilaa haddeer bixiyo in aana 2 sano gurigaygii aan gelin? Yaa rumaysanaya horta?
Marka waxaa dhacday maanta gabadhii inaanan la haynin geeri iyo nolol midnaba. Marka saas daraaddeed, annaga sida ay walaalahay hore ugu sheegeenbo, annaga waxaan rabnaa gabadhii ayaan rabnaa, nolosheedii ayaan rabnaa. Gabadheenna waxaan aaminsannahay inay nooshahay. Marka nolosheedii aan rabnaa. Haddii markaa nolosheedii inaan helno, cadaalad ay hesho, waxay jid u furaysaa, waxay u furaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Wixii muxuu ahaa ayay jid u furaysaa Ikraan, sababtaa waxay wada helayaan cadaalad.
Ugu dambeyn, Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa ka dalbatay shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan sida ay cadaalad u heli lahayd gabadheeda.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ayagoo isku meel ka soo jeedo ay arrintaas ay wax ka qabtaan oo cadaaladda Ikraan ay garab istaagaan, ayagoo ay garab istaagaan haddana ku mahadsan. Waxaa kaloon halkan aan uga mahad celinayaa Prime Ministerka Maxamed Xuseen Rooble. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Jasaakum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan u garab istaag cadaaladda iyo xaqa, waa kii lagu dhaariyey, waana ku mahadsan tahay. Thank you very much. Jasaakum Allahu khayran ku leeyahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.